Cod ayaan ku dhegeysiin doonaa daawade aad u cabsi badan oo mid ka mid ah xayawaano ama bahal uu sameeyey, bahalkii soo weeraray nimankan. Si aad u fahanto wax kasta, waxaan kaaga sheekayn doonaa waa laba qiso. Qisada koowaad waxaynu ku arki doonaa afar nin oo tegey meel kayn ah, kadib habeenimo markii gaadhina uu soo weeraray bahalkani, kuna guulaystay inay codka duubaan. Codkaasina markii baadhitaan lagu sameeyey la ogaaday inuu codkaasi 100% sax yahay, 100%na xayawaanka codkiisii inuu yahay. Waxaa la duubay 1971dii, waqti aad fog bay ahayd. Laba sheeko aad u xiiso badan oo ku saabsan bahalo la yaab leh ayaan kaaga sheekayn doonaa. Waxaana kuu raacinayaa daawada markaad sheekada dhammaysto, haddii xaalad noocan oo kale ay kugu dhacday, waxaan kaaga baahanaya xagga commentiga aad igula wadaagto. Markaas waxaynu aad ugu soo dhawaanay inaynu gaadhno 50,000 oo subscribe. Runtii aadna waa idinka mahad celinayaa. Goolkeenu inagu ma aha inaan 100,000, 300,000 gaadhno. Goolkeenu waa 1 milyan insha Allahu tacaala, waanan hubaa inaynu gaadhayno. Waxway arrin la hubo, Ilaahay oo ducadeena aqbalo unbaa inoo dhiman. Haddaba channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inoo bilow sheekada. Sheekada koowaad waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan buuraleyda la magac baxay Sierra Nevada Mountain ee ku taala gobolka California. Haddaba buuraleydani waa buuraley aad u weyn. Meesha gudaheeda haddaba waxaa ku yaala camp ama meel ay dad hore sameeyeen, kambigaas oo la sheegay taariikh ahaan inuu gaadhayo ilaa 1950-meeyadii la dhisay. Qaar baa xaggaa markaasi ku sameyn jiray hunting ama ugaarsi 1950-meeyadii. Waa waqti aad runtii u fog. Haddaba si aad kambigaas u tagto markaad buurtaa joogto, horta number 1 inaad wadato faras, sababtoo ah gaadhi xaggaaga kuma gelayo. Talabaad, lug kuma gaadhisid oo way adag tahay. Fardahaas haddaba markaad soo kaxaysateed buurta soo dhex jibaaxdo, waxaad soconaysaa 13 kilomitr, 13 kilomitr oo boqolaal meelood aad ka leexanayso, saa usii leexanayso, soo leexanayso, ugu dambeyn meeshaad soo gaadhaysaa. Taa waxaa kaaga daran 1200 oo mitir kor ayaad baxaysaa, maadaama meeshu ay buur tahay, buurta ayaad fuulaysaa, kadib ayaad markaas meesha helaysaa. Meeshaas haddaba wax weeyaan meel runtii markaad timaado aad u wanaagsan oo jawi leh oo qurux badan oo markaasi meelaha kambi lagu sameeya ugu fiican, laakiin qayb madow leh. Haddaba sanaddu markayd 1971dii, sanadaas bilowgeedii, meeshan waxaa cagta soo saaray nin lagu magacaabo Ron Morehead iyo saddex nin oo kaleo ay saaxiib yihiin. Markay meeshan arkeen runtii aad bay ugu farxeen, wayna ka heleen jawiga meeshan. Sababtaa waxay sheegeen meeshan inay ka buuxaanba bahalkan ay ugaarsadaan ee deerka lagu magacaabo, innagana ka Soomaali ahaan deera ayaanu naqaanaaban malinaya. Bahalkaasaa meeshan ka buuxa. Taas arrinka koowaad ay ka heleen buu ahaa. Arrinka labaad ay ka heleen wuxuu ahaa meeshan biyo waxa u dhowaa fresh ah oo ay markaasi aayar kasoo darsan karayaan. Yacni adigu nimankaas taga meelahaas ee ugaarsiga sameeya meelyaga ugu fiican ay heli karaan bay ahayd. Wayna ka heleen meeshii, xaggii ayayna joogin, hawshoodiina ay ka galeen iyagoo aanan garanayn waxa ku dhici doona iyo sida ay u qamaamayn doonaan. Markii haddaba nimankii ugaarsigooda iska bilaabeen, meeshii ka heleen, waxay bilaabeen markaasi inay iskaga noqdaan xaggii magaaladooda. Kadibna haddana waxay bilaabeen inay soo noqdaan isla sanadaas 1971dii dhammaadkiisii, isla afartii nin. Kadib waxay bilaabeen markaasi inay sida caadigeed iska ugaarsadaan. Haddaba meeshan waxa ay caan ku tahay bahalka lagu magacaabo beyrka ama butada, saad kolba u taqaano. Anu dalka Maraykanka bahalkaas waan garan waayay, aad buu ugu badan yahay bahalkaas. Haddaba waxay bilaabeen mar kastoo ay habeen gaadho meelahaas ayuu kaciyaa. Hadday maqlaan codkiisana, iyagoo hub haysta oo iska difaaci karaya, waxay bilaabaan inay gudahaas galaan kambiga yar markaasi ay iskaga dhex jiraan ilaa ay markaasi bahalkaas meesha ka dhamaanayo. Habeen habeenka ay meeshu safe tahay oo aan waxba joogin, wax kasta ayna caadi tahay, waxay sameeyaan bannaankay teendheer ama shiraac ku xidhaan, xaggaas ayna iska seexdaan. Adigu noloshoodu caadi bay ahayd. Haddaba habeen habeenada ka mid a, waqtiguna uu fiid yahay, iyagiyo markaa nimankii iska caweynaya, dabkiina agagaarkiisa ka fadhiya, waxay maqleen cod la yaab leh. Dabcan markiiba cidima nixnixin, waxay is yidhahdeen waa codkii bahalkii lagu magacaabay butada. Codkii ayna si fiican u dhegeysanaya oo keliya kala hubsanaya waxaas inuu but yahay iyo in kale. Codkii ayaa ka yaabiyey oo codkii wuxuu noqon waayay codkii ay filayeen. Nimankii argagax ayaa soo galay, waxayna bilaabeen in ay orod ku galaan markaasi kaambigii. Waxay garan waayeen codkaasi la yaab kale ee nimankaas ka cabsiiyey, iyagoo nimankani niman xaalado adag la soo kulmay ah, haddana codkaas way ka yaabeen, horeyna umaanay maqal. Markii kaambigii gudaha soo galeen ma isweydiiyeen, isku yidhahdeen, war wax la maqlay muxuu ahaa? Haddaba codkaas weeye codka ay duubi doonaan. Habeennimadaas waxaa ku dhacaysa, iyagiyo nimankii meesha ku dhex jira ayaa waxay dareemayaan in wax ku soo socdo, tallaabooyin awood leh oo dhulka ku dhacay ayay dareemayaan oo marba marka ka dambeysa kusoo dhawaanaya meeshooda. Nimankii argagax ayaa helay, wayna yaaban yihiin, waxaan sameeyaan ma garanayaan. Dabkii waxaa ka ifaya faynuus yarna markaas cidhifka ayuu daaran yahay, adu xoogaa iftiina waa haystaan oo ilaa labada tira ugu horeyso markaas iifinaya. Waxay ku leeyihiin cod waxaan maqalnay noloshada aanan horey u maqal. Markay tilmaameen codkana, waxay ku tilmaameen codkaas wuxuu aad u shabahay bay yidhaahdeen daanyeerka nooca lagu magacaabo eybka, laakiin haddana ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay waxay isku dhex jirtaa qof bini aadan ah oo canjilaya codkaasi daanyeerka, haddana iyadoo ay saa tahay labay hayeen buu yidhi. Bahalkii markayna soo istaageen, mid ka mid a nimankii ayaa wuxuu is yidhi, bal looxaantaas meesha liidiidkeere markaas wax laga dhex arkayo, bal ka dhex eeg meesha inaad wax ku aragto. Haba yaraatee wuxuu arkayaa wax madow oo xaggaa taagan. Bahladu umaanay soo dhawaan oo iftiinka maanay soo dhexgelin, yacni madowga ay taagnaayeen. Midna xagga horu taagnaa, midna gadaasha wuxuu taagnaa kaambiga ay ku dhex jiraan nimankani. Marka waxay samaynayaan cod ay ku wada hadlayeen. Kani markuu hadluu codkaa la yaab kale ku hadlo, kan kalaa jawaabayay. Si fiican ay markaas u wada xidhiidhayeen. Garan maayo waxa lasku lahaa, malaha waxa isku lahayn xaggan cunto fresha taale, sideebaan raggan aan u cunnaay, wax adugu kolley dee garan maayo, way xidhiidhayeen buu yidhi. Haddaba nimankii markii ka yaabeen waxaas wuxuu yahay, waxay sameeyeen mid kastaaba cirifka gidaarka meeshii ku dhex jiraan ay kasoo durkeen, dhexda inay isku yimaadeen si markaasi daldaloolka aanu xayawaankaas uga dhex arag. Sidii ayayna ku jireen, bahaladiina ugu dambayn way iska tegeen. Waxay maqlayaan dhawaqa wax ordaya oo kasii fogaanaya. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxay ku leeyihiin habeennimadii oo dhan meeshaas xitaa waan kasoo bixi kari weynay, maalan seexan, sidii ayuu waagu noogu baryey annagoo aad u naxsan oo xitaa ka yaaban yaana rumaysan doona ayaa wuxuu ku leeyahay magaaladii ayaan sidii ku nimi. Haddaba Ron arrinkii uu ka dhex bixi waayey, wuxuuna go'aansaday inuu ogaado waxaas wuxuu ahaa. Ninkani waxa weeyaan nin waxyaabo badan arkay, laakiin shaygani wuxuu ahaa shay cusub oo aanu horey u arag. Wuxuuna go'aansaday inuu nimankii ku qanciyo inay meesha ku noqdaan, kadibna markaasi cod kasoo duubaan si ay u tusaan dadka in ay waxaan si dhaba u arkeen. Hadday iska yidhaahdaan maanta ay dadka uga sheekeeyaan oo waxaasa nagu dhacay, cod rumaysanaysa hama yaraatee ma jirto. Haddaba nimankii iyagoo cagajiyadii way ogolaadeen arrinkii, waxayna kusoo noqdeen meeshii. Afartin oo baqaya oo aad u naxsan ayaa waxay bilaabeen maalinimadii markii maadaan waxba maalin ugaarsan, keliya dab bay shiteen, xaggaas bay ku sugayeen islahayn ilaa intay bahladaas imanayaan iska suga. Haddaba markii habeennimo gaadhay, Ron ayaa wuxuu yidhi waxaan maqlayaa dhawaq ay inamalihii si degdeg meeshaan u galnay. Meeshii ay gudaha ka galeen. Haddaba daawade, sidii ay filayeen ayaa dhacday. Bahladii mar labaad ay soo noqdeen. Haddaba markan waxay bilaabeen in ay ka duubaan codka, codkii ayayna duubeen. Waxan aad iminka in yar kadib dhegeysan doonto ayayna markaasi duubeen.
There's two of them across the creek at the big rocks. It's a hard act to follow.
It sounds like he talks to us and they talk to each other.
Yeah. Right there, I just seen movement right through there.
Daawade, codkan haddaba wuxuu soo maray meelyo badan oo kala duwan, waxaana ka soo hadlay nin lagu magacaabo Arlin Carlan oo markaasi injineer ku takhasusay electrical engineering ah. Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan ayaa markaasi bahalkani si fiican u eegay, hubsadayna inuu run yahay iyo in kale. Dabcan wuxuu sheegay arrinkan inuu 100% badan yahay inuu xaqiiq yahay, sababtoo ah haddii nimankan isku dayaan inay dadka siraan oo ay iska dhigaan ragga codkan samaynaya, waa la garan lahaa. Maadaama ninkan electrical engineering yahayna oo waxaana ku takhasusay, wuxuu yidhi waa la garan lahaa. Codkanna wuxuu ku fasiray uu garan waayey. Wuxuuna sheegay inaad kaanaysa xitaa sanadu iyadoo 1971-dii ah in waxa la edit gareeyo. Sanadkan iyan ku jirno iyo adugu labadii kun dhinacan uga soo qaad, haddii ay oran lahaayeen arrinkaasaan aragnay, dabcan waxaa laga shakin lahaa in la edit gareeyey. Laakiin sanadu waxa weeyaan 1971-dii, xilligaa xitaa filimaanta waaweyn ee Hollywood ay samayso ayaa qashin ahaa. Maxaad u malayn waayahay markaasi? Bal waxan adugu arrinkaas wuxuu batay xaqiiq, wax qeexitaana ama wax garasho ah oo baalkaa ku saabsan haba yaraatee dadkii way garan waayeen. Sheekadeena labaadna waxaynu ku arki doonaa nin lagu magacaabo Bolar Gomez, kasoo jeeda dalka Argentiin, ayaa waxaa isagana ku dhacday sanadu markeed 1974-tii May 21-keedii dhacdo tan matasha. Weliba ninkan bahalka soo weeraray gacan ayuu qaaday, dhaawacyo ayaana kasoo gaadhay. Ninkan wuxuu ku nool yahay mid kamid a kaymahaas waaweyn ee ku yaala dalka Argentiin. Keligii ayuu ku nool yahay. Sanadu waa 1974. Ninkaas keligii ayuu xagaa ku nool yahay, gaari ma haysto, telefoon ma haysto, meel lagala soo xidho ma haysto. Marka ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa waxay ku tilmaameen ninkan inuu xagga xuska ka yar waalan yahay, yani inaanu caadi ahayn. Anigaaba xitaa arrinkaa ku raacsan. Qofka xaggaa intuu tago keligii ku noolaanaya, haddii lagu dilo bal ka waran, muxuu samayn karayaa? Maydkiisa waqti badan kadib baa la arki lahaa.
Waxaa dhacday haddaba ninkan maalin maalmaha ka mid a isagoo isaguna hawshiisa iskaga jira. Markaa isagu wuxuu ku lahaa guri caadiya oo kayntan ugu dhex yaalay. Ninkan gurigiis meel 9 mitir u jirta ayaa wuxuu markaasi rabay inuu geedahaasi ka jarjarto, kadibna uu markaasi xaggaas dabka iyo waxaa ku shito. Haddaba mid ka mida geedihii 9-ka mitir u jiray ayaa wuxuu isku dayay bal inuu xagga hoose ka jaro. Ka jaritaankii uu xagga hoose ka jari jiray, wuxuu arkay geedka xaggiisa sare oo ay ku yaalaan cidiya uu xayawaan ku sameeyey, yacni inuu xagtay geedka oo kale. Markaasuu ninkan waxba kama soo qaadan, wuxuu isiri kolley cidiyahaas waxa sameynaya waa buti ee wax kale ma aha. Laakiin wuxuu see weydiiyey meesha sida u foga xayawaanka ku sameeyey talo muxuu noqon karaa? Su-aashaas is weydiiyey, uu iska ilaaway wixii, wuxuuna bilaabay geedkii markaasi xagga sare laga xagtimay ee uu ku arkay inuu jaro. Haddaba markii uu sii jiray uu geedka dhulka kusoo dhacayay, ninkii waxaa soo galay dareen la yaab leh. Mar keliya wuxuu dareemay inuu xayawaantu intuu qaylay kadibna dhabarkiisa saa uga soo ordayo. Uu soo jeedsaday, habeeraatee waxba ma jooga meesha. Ninkii uu naxay, wuxuuna garan waayey dareenkan la yaab kale ee mar keliya kusoo baxay. Wuxuu is weydiiyey su-aalo badan. Wuxuu is yidhi, ma waxa laga yaabaa calaamadii aad aragtay iyo geedka dhicitaankiisii siiyey dhacayay inaad codkan layaab kala maqshay? Maxaa talo jira? Aduu su-aal isweydiiyey, habeeraatee wuxuu is yidhi, kulli adiga wax ku sawirmayaan, waxba ma jira meesha, intaas sanad ku nooshahay ma waxbaad aragto? May. Hadduu xitaa yahay buti iyo waxyaabahaasna si loola tacaamul ma taqaanaa. Markaa ka baxnayo geedkii buu iska jartay, hawshiisa ayuu markaasi iska bilaabay. Ninkan markaa wuxuu sameeyaa gurigiisa agteeda wuxuu ku rasayaa geedahan uu markaasi jarjartay, kadibna markaasi kolba in ay kasoo qaataa ku karsadaa cuntada iyo dabka iyo markaa wixii uu baahan yahay oo dhan. Haddaba habeenimada markay gaadho bannaanka ayuu iskaga soo baxaa, xaggaas ayuu dabka ku shitaa, meesha qabow ma jiro, waa diirimaad, xaggaasi ayuu iskaga casheeyaa. Jawiga macaan, xidigaha quruxda badan leh, habeenkaa ciyaya sida jirqaalaha iyo waxyaabahaas ayuu markaasi dhegeystaa kuna raaxaystaa. Horena dhibaatooyin ma arag, hadduu xitaa arkana uu maarin karaya dhibaatooyinka. Haddaba isla habeennimadii uu markaa geedka jaray, wuxuu horta dhowr saacadood ku jiray geedka habeentiisii iyo inuu markaa geedka kusoo tiiriyo xagga gurigiisii agteeda. Markuu hawshaa kasoo raxbaxayna wuxuu bilaabay geedihii in kamid kasoo qaato, xagga dabka shito, kadibna uu saarto digsi maraq iyo adu wixii markaa cunto uu samaysanayay. Ninkiina wuu iskaga fadhiistay markaasi miis yar iyo kursi yar oo markaa bannaanka u yaalay, xaggii ayuuna iska dhegeysanayay, jawigaana iskaga qaadanayay. Arrinka mar keliya cabsi geliya haddaba ninkan wuxuu ahaa wax haba yaraatee dhawaqa oo habeenkaa maqlay ma jirin. Habeenkaas jirqaalihii ciyayay ma jiro, dabayshu way iska yarayd. Marka ninkani aad ayuu shakiyey, maadaama ninkan nin experience badan yahayna wuxuu garanayaa sharciga ah, daawad weli xataa sharcigana xitaa adiga ayuu muhiim ku yahay, sharciga ah in haddii aad meel bannaan ah kayn meel aad joogtaba joog, haddii aad maqasho in aanu meeshaas jirqaale ka ciyayn, waxaad ogaataa meeshaas inay goob halis badan tahay. Waxaad ogaataa inuu xayawaan ku gaadayo ama inuu meeshaas xayawaan weyn uu markaas joogo. Baqdin uu baqayo jirqaaluhuna uu markaa la aamuso. Ma garanayo inaad u fiirsatay daawade, laakiin markaad jirqaale meel uu ka ciyayo aad ag marto uu aamusaa, soo maaha? Xayawaan markaasi inuu meeshaasi kusoo dhow yahay ayuu aad u shakiyey. Ninkii markiiba uu feejignaaday, wuxuuna bilaabay inuu guriga iska galo. Haddaba markii gurigiisa u galay, wuxuu xasuustay cuntadii uu bannaanka kaga tegey ee dabka saarnayd. Wuxuu is yidhi markaasi cuntada iyo waxaan ka soo qaado gudaha ku dhex karso. Haddaba bannaankii buu soo baxay. Bannaanka saad u soo baxay isagoo ku fooraro markaasi cuntadii soo qaaditaankeedii, markeliya wuxuu ku baraarugay wax awood leh oo dhabarka kaga dhacay. Aad buu naxay ninkii, wuxuuba dareemay in dhexdiisii saa loo haysto. Markuu eegay wixii saa dhexduu haystayna, wuxuu arkay can intaasoo cidiyood oo halis badan oo dhaadheer ku yaalaan, wada dhagor ah, weliba dhagortu madow bay ahayd. Ninkii aad buu argagaxay, isagoo aanan reaction kalaba samayn wuxuu arkay mididii ama faashkii uu ku geynay geedka, tii ayuuna gacanta kusoo dhigay. Wuxuuna is iri soo jeeto oo qoorta kaga dhufo bahalkan ha dhaawaco hadduu doonayay. Soo jeedsigii uu soo jeedsaday waxay indhihiisa arkeen waxay sababtay inuu ninkii dhaqdhaqaaqba samayn kari waayo. Wuxuu ku leeyahay markaan saa usoo jeedsaday anigoo 100% isle bahalkan kusoo weeraray waa buti ama waa bayr, sidaadan soo jeedsaday waxaan arkay xayawaan aanan wejigii bayrka lahayn, wejigii butiga aanan lahayn, yacni sankii dheeraa, indhihii cascasaa, wixii lagu yaqaanay butida aanan lahayn. Xayawaan wuxuu arkay wejigii markaasi butida aanan lahayn, yacni wuxuu shabahaa bini aadan oo kale. Bini aadanna ma oran karayno. Waan aamin waayey ishaydii waxay qabatay. Kadibna waxaan isku dayay inaan markaasi gacantiisa ka dhex baxsado oo aan sii daayo oo carara intaan carari karayo, sababtaa waxaan horay u arkay maaha. Haddaba markaan saa u cararay, bahalkan orod kama badanaya, waa bahal awood weyn leh. Waxaan arkay oo markii haddana kusoo baraarugay dhirbaaxo uu bahalkaasi igaga dhuftay dhinacayga oo xaggaas iyo dhegta oo dhan musa iga xagtay buu yidhi. Anoo naxsanahay, ma dareemiya dhiig baa kaa socda. Waxaan isku dayay markaasi qoryihii aan rasaynayay maanta dhan ka shaqaynay inaan intaan dul karo, kadibna xaggaas aan kasii dul karo gurigayga. Wuxuu ku leeyahay markaan geedkii saa dul koray ee aan xaggii sare isku hubsaday, soo jeedsigaan soo jeedsaday, meeshii waxba ma joogaanba. Bahalkii dhaawacani soo gaadhsiiyey, bahalkii cabsida lahaa meesha ma joogo. Mar keli kayntu waxay kusoo noqotay mid aamusan, wax jirqaaloo ciyayaa dabcan ma jiro. Aad baan naxay buu ku leeyahay. Haddaba waxaan is eegay dhegtaydii iyo meeshii markaasi uu iga dhaawacay. Waxaabaan arkayba dhegtiiba inaan igu oolin oo meeshii dhiigan caadin ka socdo. Baqdin aan baqayay waxaan kari waayay inaan soo daadago, kadibna gurigayga galo aan isdaweeyo.
Anuu ka cabsanaya bahalkaasi inuu mar labaad haddana aanan ogeyn aayar soo dul yimaado. Meeshii waxaan saarnaa buu yidhi ilaa ay cadceedu soo baxaysay. Cadceedu markay saa soo baxday ee wax kasta kala arkaya ee wax kasta caadi noqotay, anigu iyo tabar beelay oo dhiig baxay ayaa waxa aan ka soo baxay meeshaydii. Waxaanan soo gaadhay meel warshad ahayd oo markaasi lagu sameeyo looxaantii waxaas. Nimankii markaan agtoodii kusoo dhacay ay arkeen xaaladaydii, isla markiiba gaadhi ay soo saareen, dhakhtarkii ayaan layla soo cararay. Markii xaggaygii dhakhtarkii la keenay, waxaa laygu sameeyey daawooyin degdega, emergency ayaa laga dhigay waxaygii. Kadibna meeshii ayaan xoogaa ku jiray dhowr casho. Haddaba markaan ku jiray, askartii ayaa soo booqday si ay wareystaan oo ay ogaadaan markaasi waxa igu dhacay. Haddaba waxaan uga sheekeeyey wixii la yaabka lahaa igu dhacay. Waxaan u sheegay bahal aan u malaynayay inuu yahay beer, weliba 95% beer ahaa ayaa soo weeraray buu yidhi, laakiin wejigiisaasi weji bini aadan uu shabahay buu yidhi. Askarii wax qoraya markaasi uu yaabuu istaagay, markaasuu ku yidhi, waxaad ka sheekeynaysaa ma xoogaa cabsidii baa walaa wax kugu wacan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii Boolar ahaa, aan waxaan haynin intaasoo meesha ku dhex nool, experiencega aad u leedahay xaggaas mid ka weyn ayaan leeyahay, waxaan arkayna waan garanayaa, waxaasi ma ahayn beer ama buti, noloshaydana waxaasi horay umaan arag. Askarigii markaa way ku adkaatay inuu markaasi arrinka rumaysto, wuxuuna go'aansaday inuu xaggaas ku diiwaangeliyo weerar uu kusoo qaaday buti, kadibna kiiskiisii sidaasi lagu xidho. Haddaba arrinka la yaab kale ee meeshaas ka dhacay waxay tahay dad gaadhaya ilaa 30 qof ayaa meeshii lagu soo weeraray Bolar Gomez agagaarkiisa sheegay ama inay bahalkaas uu iyagana soo weeraray ama in uu bahalkaas si toos ay u arkeen. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrin la yaab geliyay dadkii. Bahalkii haddaba magac ayaa loola baxay, waxayna ula baxay Ukumaar. Dad baa dhex taamay, waad ka dhexelaysaa bahal wuxuuna cabsi badan oo aad asasiya. Marka daawade, sheekooyinkan waa sheekooyin la oran karo xaqiiq ayay u badan yihiin, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, muxuu noqon karaa xayawaankaasi? Ma laga yaabaa buti iyo xayawaankan wax ay iska dhaleen oo kale inuu yahay? Dee sababtoo ah hadduu xayawaan noocaasi jiro miyaana la arkeen? Talabaad, sheekadan waxaba kasii la yaab badan sheekada nimanka hore codka soo duubay. Haddii nimankaas kamarada haysan lahaayeen oo ay bahalkaas soo duubi lahaayeen, talo bahal noocee u eg ay noqon lahaa? Talabaad, waxaan kasii yaabay oo kale dalka Maraykanka xayawaanadan aynan weli arag ee meeshaas ka buuxa maxay yihiin ee caalamka intiisa kale aanan lagu arag? Marka daawade, arrinkani ma laga yaaba inuu been noqdo mise laga yaabaa inuu run noqdo? Adugu sheekooyinkan ka sheekeeyey waa sheekooyin lasoo diiwaangeliyey Googlekii, markastana aad ka helayso. Kolley Ilaahay unbaa garanay xaqiiqda dhabta ah siday tahay. Dabcan uma eeka oo kuma lagu lahaa jiman iyo waxaa, sababta waa la garan lahaa jinku calaamadaha uu leeyahay, waa la gartaa. Dabcan wuu isku ekeysin karaa jinku wax kasta, laakiin daawad, miyay kula tahay iminka waxaanaynu aragnay inuu jiman ahaa? Sheekadii hore aan waxaas leeyahay xayawaan caadi ah, laakiin tan dambe waa suuragal, laakiin haddana ninku soo weeraray, adigu Ilaahay ayaa naga garanaya. Gabagabada muuqaalkeena aynu soo gaarnay, dadka xaggan la soo gaadhayna anigu aad baan u taageeraa. Maanta waxaad samaynaysaan, qofka xaggan la soo gaadhay magacaaga oo dhammaystiran soo qor si aan dadka kaaga dhex garto, markaasi aan ma garanaysaa hadhow markaan halka bili gaadho hebelow hebelow unaan idhaahdo. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka muuqaalkiisa intaan soo arki doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.